Ku daawan doontaana waxaa ka mid a Soomaali badan oo weli ku xayiran gobolka Guji ee Oromiya. Tiro ka badan 200 oo qof oo Soomaali ah ayaa lagu soo waramayaa inay weli ku xayiran yihiin xero ciidan oo ku taalaha gobolka Guji ee Oromada, halkaasi oo ay u joogaan gabaad ahaan. Dadkani ayaa waxa ay ku xayiran yihiin xero ciidan oo ku taala gobolka Guji. Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee ku xayiran saldhigan ayaa la sheegayaa in ay halkaasi ku umuleen iyagoo aan helin wax daryeel caafimaad ah, xaaladoodana ay aada u liidato. Sida ay wararku sheegayaan, dadkani qaar ka mid ahi kama bixi karaan mana haystaan meel kale oo ay u ciirsadaan, islamarkaana haddii ay dibadda u baxaan waxa ay ka baqayaan inay dilaan dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo caadaystay inay ugaadhsadaan si waxshinimo lehna u xasuuqaan dhammaanba Soomaalida qofkii ay fursad u helaan. Xerada ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed ayay ku sheegeen in ay ka jirto dhibaato caafimaad darro oo aada u weyn, iyadoo dadka halkaasi gabaadka ka dhiganayana ay isugu jiraan caruur, haween iyo waayeel inta badan, kuwaasi oo aada ugu baahan daryeel caafimaad. Xukuumadda Itoobiya ayaa loogu baaqay in ay xaliso, tallaabo degdeg ahna ka qaado colaada u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada, taasi oo aysan ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo la taaban karo ka qaadin, marka laga reebo in xuduudda la dhigay ciidamo lagu sheegay in ay yihiin federaal, balse aan waxba u qabanin Soomaalida la xasuuqayo.